Bal nimankan ila dhageystay intay guryahoogii soo qurxisteen soo dhisteen guryaha ummadaha kale iyo reeraha kala duminayay. Ninkan bal hadda warkiisa si fiican hadda ila dhuux.
War Dhulbahanta cilmi kale ma yaqaan. War Ilaahu xabad noo rid aan qadayna bay dhahaan.
Ma yaqaan.
Who is Dhulbahante?
Aan qadayna.
Who is Dhulbahante?
Who is Dhulbahante?
Muuse Biix ma dowlad baa lala dagaalamay?
Who is Dhulbahante? Dhulbahanta ma yaqaano cilmi kalon xabad iyo dagaal ahayn. Ma dowlad baan la dagaalamana? Hodhodho Muuse Biixi Gooja Cadde gurigiina gubax. Koogii markii la gaadhay, eeg hadda, koogii markii la gaadhay ee dagaalku uu ka bilaabmayey muxuu ku jawaabay? Bal isna eeg wuxuu ka yidhi hadda waa Puntland eeg.
Kuwa qoryo loo dhiibay mani, kuwa dhulkooda gubana mani, kuwa agtooda aqoon iyo cilmi yaallo.
Good. Kuwa agtooda aqoon iyo cilmi yaalaanu nahay, qori lanooma dhiibo, dagaalna ma galno, ayuu warka ku soo koobay. Ninkaas waa nin majeerteena. Haddaba nimankii warsangelina dhegeysta ninkan.
Somaliland ayaa iskaga huleelay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood oo 15kii sano ugu dambeeyey gacantooda ku jirtay kadib mar
Sool gacantooda ku jirta. Wuxuu yidhi Sool ciidanka Somaliland baa ka wareer halkaasi dagaalku saa u horreeyey siduu u kicinayey ayay dabadeedna markii dambe la yidhi dee dagaalkii galnaye adna Sanaag baa la isla galay maalintii, ma garanaysaa mudaharaadkii dagaalku ka dhacay, maxaa iyadna dhacday?
Ceergaabo waxaan leenahay daniyow, waxba ma yaalin, waxba ma jiraan, nabad baa lagu wada joogaa, waa la wada degan yahay. Anna Isaaq kama saari karo, iyana igama qaxin karaan, nabadaana danta ku jirtaa.
Kama saari. Wuxuu yidhi anna Isaaq igama saari karo, iyagana kama saari kare, nabad baanu ku wada joognaa. Laakiin Laascaanood hee maxaa ka dhacay? Laakiin jawaabtii markaa nimankii markii la kiciyey dagaalka jawaabtoodii maxay noqotay? Nimankii Dhulbahantee
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaaca.
gala Ilaahay hadduu kuu roo yahay dagaalka gala oo caarkiina difaacda oo dumarkiina difaacda. Waa la galay. Maxaa dhacay dabadeedna? Akhtarka faatixada ku faatixada mariyaaba inuu dhinto. Waa la galay garaa dagaalkii. Inama yaryar oo TikTok jooga oo inta ay tidhiheen Yurub iska jooga ayaa kiciyey reerkii dhannaa ee Dhulbahante la odhan jiray. Maxaa lagu yidhi? Falastiin baa tihiin, Somaliland baa idin gumaysataa, gun baa tihiin, dad waxaad tihiin sidan oo dhulkiinnii baa la haystaa, Somaliland baa la haystaa, kaca gala dagaal. Balaaya sidaa loogu yiri. Maxay ahayd Laascaanood dagaalka ka hor? Waxay ahayd magaalada keliyata ee dhul Soomaaliyeed biyo filtraysan cabta. Somaliland waxay ku fangaraysay $6 milyan oo lagu sameeyey biyaha Laascaanood oo filter ah oo qof kastaaba magaalooyinka kale xitaa waxa ku dhacaa keliya xanuun iyo dhagaxaan baa ku ururta keliyahooga dadka kale markay biyaha in badan cabaan, laakiin Laascaanood waa laga filtiray. Allahu akbar. Magaalada keliyata ee dhulkaa bariga master plan fiican uu ka socdo oo inta la qurxiyey la rabay inay 10 highway saa isku dhaafaan. Waxaa la rabay dry port, airportkii qalalna. Halkaa markay arkeen, waa maxay dry port? Aniga fahansiiyo. Waa airport. Waxaa jira meelaha qaar aan dekedaha lahayn sida wadamada Ethiopia oo kale, waxay leeyihiin airport weyn oo Afrika oo dhan haga oo koontiinarada iyo waxyaabaha waaweyn sida dekedaha uga soo degaan. Dowladda Somaliland waxay qorshaysnayd inay bariga oo dhan dry portka airportka laga dhisayo barnaamijkiisa la wado dekeda Berbera ku xigay in halkaasi ay dekedaha markay arkeen Garacad iyo Boosaaso iyo Garowe airportadoodii iyo dekedahoodu inay xidhmayaan ayaa la hayaay war kuwii lanagu ilbixi dumiya. Waa loo fakaray. Lama raba inay horumaraan, waxaa la rabaa inay duunsanaadaan, dhulkoogu bilaa dowlad ahaado la qaybsado, Kurdiyiin baa lala rabaa caqligaa. Laakiin waxaa lagu yidhi kanna waa Isaaq wuu ku haystaa, adna Daarood baa tahay, isagaa ku dila. Inta habeenkii loo soo dhuunto halkaa lagu dhufto laga baxsadaa la yidhaahdaa Isaaq baa ku dilaya. War siduu Isaaq kuu dilaa? Muxuu kuu sheegan? Muxuu kugu falayaa? Maxaad ka faa'iidaysaa inuu nin Isaaqa oo joogo Laascaanood Inuu nin Dhulbahanto oo Laascaanaad joogo oo meeshiisa iska joogo in la dilo, waa maxay faa'iidada ugu jirta Somaliland? Qof Somaliland u shaqeeya in la toogto 80 iyo dhowr la dilo, caqligaaga hadduu sax yahay maxay tahay? Dhooba Daareed waa kii shalay lahaa, hee, waa kii lahaa ninka Somaliland u shaqeeya ha la dilo, kamaad hadal, markaas baad ka baqanaysaa. Dabadeedna waxaad isku soo maqiiqday dowlad gola dagaalka, ninka dagaalka Ilaahay hadduu idiin roon yahay caarkiina. Kadib maxaa dhacay? Dhakhaatiirtii baa inaga dhimatay, aqoon-yahankii baa inaga dhintay, dhalinyaradii baa inaga dhintay. Waa adiga arkaya inay Laascaanood inamadii yaryaraa iskuullada dhiganaya iyagoo qoryasita maanta ay kusoo laabtay. Subxaana alkhaaliq, yaa dumiyey magaaladii quruxda badnayd ee Laascaanood? Social media dumiyey. Inama yaryaroo TikTokara iyo Facebookyad weliba ugu diraysay giftiyo, caqligaaga ayaa markuu ciyaarayo Dhulbahantaan matalaya SSC, markaasuu Isaaq buu la ciyaaraya, u dir $1000, $100, 500, saad boqol boqol ku diraseen. Markaasaad masaakiintii yaryarayd xagbadihii dumarku ku jireen baa lasoo ururiyeyoo markaasaa la dagaalka gala. Wuu baaba'ay reerkii, caruurtii way qaxeen, ganacsigii wuu burburay, tujaartii aaway, aaway kaalmihii iyo bakhaaradii iyo dukaamadii Laascaanood? Social media weydiiya. Dowlad 15 sannadood ku dagaalamay, waar wadan aan lacagna lahayn oo currency-ga uu isticmaala uu yahay dollar, dowladda adduunka ugu awood badan bay Puntland isticmaasha, lacag ka shaqaysaa ma jirto, waa dollar, waa state America ka mid a oon dhaqaalo lahayn ayaad ka cararto. Markaasaad Somaliland iyadoo currency-geegii, lacagteedii, bangiyadeedii baa ku yaalay, dugsiyadeedii baa ku yaalay, mushaharka bil walba $4 milyan baa Laascaanood la geenayey. Sanad kasta waxaa la geenayay 180 milyan oo ciidamada loo geenayey, oo dabadeedna dib gobolka dhaqaalaha sida adduunka loo sameeya mataqaan. Jabuuti maxay ka faa'iidaa ciidamadiyo baysaskaas? Waxay ka faa'iidaa dakhli baa kasoo gala, lacagtii mushaaharaadka Jabuuti lagu celiyaa, bayska lacag bay ka qaad, sidaasuu wadanku dhaqaalo usoo saaraa. Xayraamiin baa tihiin, qarfaad saaran tihiin, been baa la idiin sheegay, shidaal baa idinku jiraa layidhi, mid idinkuma jiro, urtaad saaran tihiin. Yaa masaakiin, yaa tacbaaniin, adeer waxa weeye dalkii iyo dadkii idiin dadaalayaad garan laadihiin. Caqligu Ilaahay ha idiin soo celiyo, ayaanbaa iman doonta aad garan doontaan xaqa. War hooy, shalay toole ninaan kuu furayn hortayaanu kuu rarin. Shiino Coley wuxuu yidhi ka dhici mayso Ceerigaabo, muusan boonboonin, wuu ka soo horjeesaday. Cagmadhige wuu ka soo horjeesaday. Ka yara horufadhile ee sidaa u boonbooniyo Laascaanood wuu ka soo horjeesaday. Nimankii Warsangeli een aqoon-yahan bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, way diideen dagaal. Majeerteenna waxay yidhaahdeen taayada ka dhici mayso, waad soo kiraysatay, waanu idin ognahay inay askarta bil kasta $70,000 ku bixi jireen, kiro ahaayeen. Magaaladiinni waa dumiseen, caqligiinuna weli wuu fooraa, waxa idinku qufulayay saaqbaa idin laynaya. Xatalaane adeer, ama dowlad ba idin noqon ama dalka idin joogi ama waxa idinku dambayn sidaase carnin magaaladiisa dumiyo kala arag. Adeer, wadankan wuu dhaafay xilligii loo baqayay, xilligii la odhanayay dowlad iyo jabhad baa ku samaysa. Haddaad ka waantoobi weydaan, nebigaa laydiin qoriyo, sidaasaad weligiin ahaanaysa. War waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, soo noqda, ka jooga waxaad wadaan. War meel fog iga gaarsiiya clipkanoo nimankaasi u tuura oo aad baan idiin salaam.